Qodobada wararka ugu doorka roon: qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta dalkan Itoobiya ee ku dhaqan wadamada reer galbeedka oo sameeyay banaanbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan faragelinta uu Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay ku hayaan dalkan Itoobiya. Ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya oo gebi ahaanba gacanta ku dhigay burburiyeyna kooxdii argagixisada TPLF ee ku sugnayd goobta lagu magacaabo Burka ee deegaankaasi Canfarta. Guud ahaanba waxaa la sheegay in sanadkan wax soo saarka dalkan Itoobiya uu yahay mid wax soo saar laga soo saari doona in ka badan 12 milyan oo hektar oo dhul ah, kaasoo guud ahaanba wax ka tari doona wax soo saarka dhinaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo mid ka mid ah baraha bulshada ama mid ka mid ah barihiisa bulshada soo dhigay fariin kaaban, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba midnimada iyo weliba hore u socodka qowmiyadaha ama shucuubta dalkan Itoobiya uu yahay mid si wadara ay u wada qabsan doonaan, iyadoo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiyana saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay usoo halgameen u dagaalanka iyo weliba sii xoojinta madax banaanida iyo weliba midnimada dalkan Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in haatan qaybaha kala duwan ee shacab shucuubta dalkan Itoobiya ay yihiin kuwo u halgamaya madax banaanida iyo weliba midnimada dalkooda Itoobiya, iyaga oo ka dhiidhiyey in ay ka dagaalamaan faragelinta iyo weliba dagaalka cad ee lagu soo qaaday dalkooda. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta reer Itoobiya ee ku dhaqan wadamada dibadda ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo iga soo horjeedaan faragelinta cad ee Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
የጥቁሮች ኩራት ኢትዮጵያ፣ በማንም ያልተገዛች ኢትዮጵያ።
Muwaadiniinta Itoobiya u dhalatay ku nool dalalka kala duwan ee caalamka ayaa shan qaaradood oo kala duwan banaanbax ballaaran isugu soo baxay si ay u muujiyaan dareenkooda ah in ay faragelinta dalalka reer galbeedka iyo dowladda Maraykanka ay uga hor yimaadaan, waxaana ay holgudhig ka dhigteen "No more" ama ha la joojiyo faragelinta iyo cadaadiska lagu hayo dalka Itoobiya. Itoobiya dhibaatadeeda iyada xalisan karta. Itoobiya waa dal isku filan oo dhibaatooyinkeeda oo dhan iyadu xalisan karta. Waxaana ka mid ah hadalladii halkaasi ka soo jeediyeen.
ኢትዮጵያ ውስጥ ሙሉ ቤተሰቦቻችን ዘር ቀለም ሳይለይ እየተጨረሰ እንደሆነ እያየ
Itoobiya dhexdeeda qoyskayga iyadoo aan loo kala soocin qoomiyad, diin ayaa lagu leynayaa, xasuuq bayn ayaa loo geysanayaa, dil badan iyo dhac weyn ayaa loo geysanayaa shacabka. Arrintaasi waa in la joojiyo. Siyaabo kala duwan waa inaannu ku taageerno dalkayaga oo aan isgarab taagno. Waxaana ay banaanbaxaasi shacabku isugu soo baxeen waa ahaa ujeeddadiisu mid ay kaga soo horjeesanayaan faragelinta dalalka reer galbeedku ay ku hayaan dalka Itoobiya si ay u joojiyaan iyo cadaadiskooda ay joojiyaan.
ሀገራችንን ለመምራት፣ ህዝባችንን ለመርዳት።
Annagu haddii aan doonayno inaannu dalkayaga maamulno, ma aha inaannu dalal kale ka fasax qaadanno. Annagaa isku filan oo dalkayaga u talin karnaa, dalkayagana hoggaamin karnaa. Itoobiya waa dal isku filan oo isku kalsoon oo iyadu xal dhibaatadeeda xalisan karta iskuna filaanaysa. Waxaana haddaba ay banaanbaxaasi ballaaran ee muwaadiniinta u dhashay dalkan Itoobiya isugu soo baxeen uu ahaa mid ay kaga soo horjeedaan cadaadiskii iyo gumaysigii kooxda argixisada ee TPLF ee 27-ka sannadood ee xilka haysay, cadaadiskii iyo xasuuqii shacabka ay u geysatay inaanay dib u soo noqonin. Arrintaasina in ay beesha caalamku ay aragto si aan loo taageerin kooxdaasi argixisada ah ee TPLF ee doonaysa dalka inay mar labaad ay xukunto. Arrintaasina ay tahay mid aan marnaba suurtagelaynin, shacweynaha dalka Itoobiyana aanay marnaba ogolaanaynin. Kooxda TPLF iyo weliba dalalka reer galbeedka iyo weliba Maraykanku taageerada qarsoon ee ay siinayaan waa inay joojiyaan, ayay yidhaahdeen oo banaanbaxdaasi ay ku muujiyeen. Waana in loo baahan yahay inay joojiyaan oo aanay faragelin xaaladda dalka Itoobiya.
Kooxda argixisada ee TPLF kolba waxay la soo kacayaan iyadoo ay taageerooyin si qarsoodiya siyaabo kala duwan ay u helayaan dhinaca saadka iyo weliba dhinaca taageerada satellite-ka lagu taageerayo. Arrimahaasi ayaana horseeday inay dhibaato iyo qas ay ka horseedaan dalka Itoobiya. Arrintaasi waa in la joojiyo, ayay idhaahdeen muwaadiniintii isugu soo baxday banaanbaxaasi ballaadhan. Waxaana haddaba munaasabadaasi banaanbaxa la isugu soo baxay sidoo kale garab socday qorshaha taageerada loogu ururinayo dadka ku barakacay dagaalka ka socda dalka iyo gaar ahaanba meelaha kala duwan ee shacabku ay ku barakaceen ee kooxda argixisadu dagaalka ay soo bilowday ay ku barakicisay sidii taageero loo siin lahaa. Waxaanay sheegeen muwaadiniinta isugu soo baxday banaanbaxaasi ee qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku nool dunida daafaheedu ay ku ballan qaadeen inay mar walba isgarab taagayaan dowladda Itoobiya.
Qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta reer Itoobiya ee ku kala dhaqan wadamada kala duwan ee qaaradaha dunida ayaa waxa ay isticmaalayaan ereyo ay ka mid yihiin ereyga "no more", oo ah haatani ka dambe ma sii jiri doono gumaysiga aan tooska ahayn ee wadamada reer galbeedku ay ku hayaan gudaha dalka, arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya iyo weliba guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika. Haddaba fariimahan iyo weliba qaar ka mid a banaanbaxyadan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Muwaadiniin ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa ka banaanbaxay faragelinta Maraykanka ay dalka Itoobiya ku hayso, waxaana banaanbaxaasi isugu soo baxay muwaadiniin isugu jira dalka Itoobiya iyo dalka Eritrea, waxaana ay ku muujiyeen banaanbaxooda qoraallo muujinaya in ay Itoobiya faragelin ku hayso Maraykanka, waxaana shacabka hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
ኢትዮጵያውያንና ኤርትራውያን ሌሎችም የኢትዮጵያ ወዳጆች በከፍተኛ ቁጥር የወጡበት ሰልፍ ነው።
Shacabka Itoobiya iyo shacabka Eritrea iyo weliba inta saaxiibka la ah ayaa la soo banaanbaxay si loo cambaareeyo faragelinta dowladda Maraykanka ee hogaaminayo Joe Biden. Fariintan u dirayna waxay tahay no more, sababtoo ah cadaadiska wadamada reer galbeedka uga imaanaya dalka Itoobiya waa inay intaa ku ekaataa. Itoobiya waxay tusaale u tahay qaaradda Afrika oo dhan.
ኢትዮጵያውያኖች አንድ መሆናችንን ያሳያል። ህዝቡ ይሄንን ብርድ ይሄንን ቅዝቃዜ ሳይፈራ
Banaanbaxan shacabkeena Itoobiya inay midaysan yihiin ayay caddeyn u tahay. Shacabka ayagoon ka baqin qabowga jira ayay isugu soo baxeen si ay u muujiyaan midnimadeenna.
አሜሪካ እጇን አስገብታለች በኢትዮጵያ ጉዳይ በጣም አሳፋሪ በሆነ መልኩ ነው።
Faragelinta ay Maraykanka ku hayso dalka Itoobiya waa mid aad looga xumaado, waayo Itoobiya sanado badan ayay xukunkeeda ilaashanaysay, waana in loo tixgeliyaa xukunkeeda. Banaanbaxan wuxuu muujinayaa inay shacabka Itoobiya xaaladda dalkooda heegan u yihiin, ayna Maraykanka faragelinta ka daayaan Itoobiya ayaan leenahay. Shacabka isugu soo baxay dalka Maraykanka ee Washington ayaa sheegay in Itoobiya looga guuleysan karin cadaadiisa uga imaanaya wadamada reer galbeedka, waxayna codkooda ku muujiyeen xaaladda wadamada Afrika iyagaa xal u raadinaya ayay banaanbaxa ku muujiyeen.
ኢትዮጵያ ከማንም አፍሪካ ሀገር በቅኝ ግዢ ያልተገዛች።
Dalka Itoobiya waa wadanka aan la gumaysanin ilaa waqti xaadirkan. Waqti xaadirkan gumaysi cid yeelaysa ma jirto. Itoobiya wadamada reer galbeedka way og yihiin in la gumaysan karin, sidaa darteed dalka Maraykanka waa in ay joojiyaan faragelinta dadban ee ay ku doonayaan inay ku gumaystaan dalka Itoobiya. Marka hore hogaamiyaheena annaga dooranay, ha xumaado ama ha wanaagsanaado, innagaa habeen iyo maalin u taagnayn oo dooranay, wuxuuna yahay hogaamiye doorasho ku yimid. Ciddana hogaaminaysa Maraykanka noo dooran maayo.
በጣም የሚገርመው ነገር ለኢትዮጵያ ምንም ነገር ማስተማር አይችሉም። ኢትዮጵያ ለ3000 ዓመት የነበረች፣ እነሱ አሜሪካ ሳትፈጠር የነበረች ናት። የራሷን ችግር ራሷ ትፈታለች።
Waxaan aad ula yaabanahay inay Maraykanka Itoobiya dowladnimo barto. Marka ugu horreysa waa inay dib isu eegaan. Dalkan Maraykanka isagoon jirin 3000 oo sano ka hor ayay Itoobiya jirtay oo ay ahayd dowlad. Xaaladda Itoobiya ka taagan iyadaa ku filan oo xalkeeda u haysa. Marka faragelinta ma ahan mid ku habboon Itoobiya.
Haddaba wadamadan ayaa waxa ay yihiin wadamada ay muwaadiniinta kala duwan ee dalkan Itoobiya ay ka sameeyeen banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan faragelinta reer galbeedka, waxaana ka mid a magaalooyinkaasi magaalooyinka kale ah Washington DC, London, Canada, ama wadamada kale ah Maraykanka, Canada, Israa'iil iyo weliba wadamo kale oo ka mid a wadamada dunida. Haddaba guud ahaanba banaanbaxyadaasi waxaa si guud inoogu soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Waddamo kala duwan oo ka tirsan adduunka ayay muwaadiniinta Itoobiya iyo kuwa Itoobiya ku dhashay ay ka dhigeen bannaanbaxyo ballaaran oo adduunka farriimo muhiima ugu tabinayaan. Waxaa farriimahaasi ay tabinayeen ka mid ah Maraykanka iyo qaar waddamada reer galbeedka ka mid ah ha joojiyaan faragelinta Itoobiya ku samaynayaan, ha joojiyaan taageerada kooxda argagixisada ee TPLF ay siinayaan, ha joojiyaan warbaahintoodu beenta Itoobiya ka sheegayaan. Goobaha kala duwan ee bannaanbaxyadaasi laga dhigay waxaa ka mid ah magaalada Tel Aviv ee dalkaas Israa'iil. Haddaba bannaanbaxayaashaasi oo isugu jira dadka Itoobiyaanka iyo kuwa Itoobiya u dhashay ayaa Banaanbaxaasi ka dhigay meel u dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo safaaradda ay Maraykanku ku leedahay dalkaasi Israa'iil, waxayna ku dhawaaqayeen fariimo ay ka mid yihiin: yaanan faragelin lagu samaynin, qaar waddamada reer galbeedka ah ha joojiyaan faragelinta ay ku samaynayaan siyaasadda Etoobiya.
USA, USA, stop interference in Ethiopian politics, in Ethiopian politics.
Banaanbaxayaashaasi banaanbaxa ka dhigay magaalada Tel Aviv waxaa kaloo ay ku dhawaaqayeen in gacanku dhiiglayaasha kooxda argagixisada ee TPLF ee dad soo galay dalkaas Israa'iil ay dowladda Israa'iil ku wareejiso dowladda Etoobiya oo sharciga loo keeno.
ማይካድራ የተገደሉት የኔ ወንድሞች ናቸው። እነዚህ ነፍሰ ገዳዮች ወደ እስራኤል ገብተዋል። የድሃ ልጅ የትግራይ ድሃ ግን ምንም ዳቦ የሌለው ይሞታል፣ በየመንገዱ ይሞታል። የትግራይ ድሃ በልዩ ሁኔታ እስራኤል ገብተዋል 77 ሰዎች። እነዚህ ነፍሰ ገዳዮች ናቸው። ከነ ልጆቻቸው ይመለሱልን፣ ከነ ልጆቻቸው ይመለሱ፣ ወደ ሀገራቸው ይመለሱ።
Waxay tiradoodu dhan tahay 77. Dowladda Israa'iil ha ku wareejiso gacanku dhiiglayaashaasi dowladda Etoobiya oo sharciga ah loo keeno. Waxaa kaloo banaanbaxkaasi la mida laga dhigay dalkaas Ingiriiska. Muwaadiniinta Etoobiya, kuwa Etoobiya ku dhashay iyo muwaadiniinta Eritrea oo ku nool magaalooyin kala duwan oo dalkaas Ingiriiska ka tirsan oo isugu yimid magaalada London ee caasimadda dalkaas Ingiriiska ayaa ku dhawaaqayay fariimo kuwaasi la mida. Waxayna ku dhawaaqayeen waddamada reer galbeedka qaar ka tirsan reer galbeedka ha joojiyaan taageerada ay siinayaan kooxda argagixisada ee TPLF ee wadda inay Etoobiya dumiso, ha joojiyaan faragelinta arrimaha gudaha Etoobiya ay ku samaynayaan. Idaacadaha reer galbeedka taabacsan ha joojiyaan beenta Etoobiya ka sheegayaan. Waxaa la filayaa in maalmaha xigana banaanbaxyo la mida laga dhigi doono magaalooyin kale oo kala duwan oo ka tirsan waddamo kala duwan oo adduunka ka jira.
Haatanna deegaanka Canfarta, ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa guud ahaanba ay burburiyeen meeshana ka saareen kooxdii argagixisada ee ku sugnayd ama weerarka ku soo qaaday goobta lagu magacaabo Burka ee deegaankaasi Canfarta. Sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Jiidda hore ee dagaalka ee deegaanka Canfarta, buuraha Askoma iyo Kuuba ayaa gebi ahaanba ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Canfarta ka saaray kooxda argagixisada ee TPLF, oo islamarkaasna gacanta lagu soo dhigay goobihii iyo dhufaysyadii ay horey u qabsadeen kooxda argagixisada ee TPLF. Hogaan ku-xigeenka deegaanka Canfarta, Mudane Bilaay Axmed, ayaa sheegay in kooxdan argagixisada ee TPLF goobihii ay qabsadeen ay ahayd meel aad halis u ah, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
ታክቲካዊ የሆነ ውጊያ ነው እንትን የነበረው። በዚህ ውጊያ ላይ እነሱ ከፍተኛ ምሽግ ነበረ የመሸጉት።
Weerar xeeladaysan ayaan ku qaadnay. Waxaa halkan ka dhacay digaal aan loo kala harin. Waxay haysteen dhufaysyo adag. Dhufaysyadaasi ayaa ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaankeenna ka saaray. Haddana ciidamadeenna ayaa ku sugan kooxdan argagixisada. Ilaa hadda waan ku raad joognaa, waqti yar gudaheeda waan soo ciribtiraynaa. Meelihii ay lahaayeen waan ka gudbaynaa, ilaa hadda way ka gudbi laayihiin. Taasina waxaa inoo fududeeyey shacabka Canfarta oo warbixin saxan nala wadaagay. Annagoo tix raacayna warbixinta.
Shacabka waxaan soo hoyinay guulo la taaban karo. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa la sheegay in buurihii ay gabaadka ka dhiganayeen laga saaray, islamarkaana ay la kulmeen khasaare dhinac walba ah. Waxaa waraysi ETV jiida hore dagaalka ku siisay ku-xigeenka xaaladda degdega ah ee magaalada Burqa, Marwe Madiina Maxamed, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa sida tan.
ዛሬ እንደሚታዩት አብዛኛው በቁጥር የበዛው መሳሪያና የሰው ኃይል በእጅ እየያዙ እየለቀሙ።
Maanta sida idiin muuqata, qoryo badan iyo rasaas ayay ka carareen kooxdan argagixisada ee TPLF, waxayna u baxsadeen dhinaca Kasaciita. Shacabka Itoobiya waa inay ogaadaan jiidan dagaalka waxaa saarnayd fiiro gaar ah. Kooxdan juntaaga ciidankoodii oo dhan halkan ayay isugu keeneen, laakiin waxaan ka saarnay dhufiisadoodii, waxaana ku sameynay waxaan la ilaawi karin. Shaalaqa Fantahun Taaraqany ayaa sheegay buuraha ay ku dhumaalaysanayeen kooxda argagixisada ee TPLF si geesinimona looga saaray, dhufiisyadiina ay la wareegeen, islamarkaasina uu sheegay in lagu raad joogo kooxda juntaaga ee ka cararay buurahaasi.
ወሳኝ ቦታዎች ናቸው። እነዚህ የምንመለከታቸው ተራራዎች ወሳኝ ቦታዎች ናቸው። ይሄ ተራራ እንደ ወታደር ስትራቴጂክ ቦታዎች ናቸው። ይሄንን ቦታ እያስለቀቅ መሄድ ከባድ ነው፣ ብዙ መስዋዕትነትም ያስከፍላል።
Goobahani waa meel aad muhiim u ah. Buurahan waa meel dhufeyska ku fiican. Buurahan in laga saaro cadowga aad ayay u adkayd, laakiin dhufeysyadii oo dhan intaan jabinay ayaan ka guulaysanay. Meelo badan oo sidan oo kale ah laga saaray ayaa jira. Haddana waxaan ku sugannahay xaalad aan ku wajihi karno kooxda juntaaga meelihii ay ku carareen oo dhan.
Keliya ma ahan muwaadiniinta reer Itoobiya, shakhsiyaadka ama qaybaha kala duwan ee shacabka iyo weliba aqoon-yahanka ka soo horjeedsaday faragelinta Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a reer galbeedku ay ku hayaan dalkan Itoobiya. Waxaa sidoo kale si cad uga soo horjeedsaday qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta ku dhaqan wadamada reer galbeedka. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Qoraaga ka soo jeeda dalkaasi Denmark ee loo yidhaahdo Professor Tobias Hagman ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalalka Itoobiya xaaladda ay ku jirto aan la faragelinin, oo Itoobiya ay tahay dal isku filan. Itoobiya amnigeeda iyo nabadgelyadeeda inay xaqiijiso oo ay xasiliso waa dal isugu filan. Itoobiya dhibaatada la kulantay iyadaa iskeed u xallin karta, ayuu yidhi Professor Tobias Hagman. Waxaanu professorka oo u warramay wakaaladda wararka Itoobiya ENA ayaa waxa uu sheegay in faragelinta dalalka reer galbeedku aanay wax faa'iidaa kusoo kordhinaynin xaaladda dalka siyaasadeed ee dalka Itoobiya, arrintaasina aan loo baahnayn. Itoobiya arrimaha gudaheeda iyadaa ku filan oo xallin karaysa, iyadaana isku filan. Haddii faragelin lagu sameeyo ma aha mid xal u keenaysa dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay professorku in loo baahan yahay dalka Itoobiya inaan la faragelin. Faragelinta ay ku hayaan dalalka reer galbeedka iyo weliba Maraykanku waa mid khaldan oo aan qorshaysnayn, arrintaasina waa mid lagu doonayo dalka Itoobiya in lagu burburiyo. Waxaanu tilmaamay in ay shacabka Itoobiya ay doorteen dowlad ay ku kalsoon yihiin, iskoodna ay u kalsoon yihiin, oo arrintaasina ay tahay mid muujinaysa hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka jira dalka Itoobiya. Shacabku mid ay rabitaankooda ku doorteen iyo dowlad ay rabitaankooda ku doorteen ayaa waqti xadarkan u talinaysa, taladana u haysa. Sidaasi darteed maaha in la farageliyo arrinta iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya ay iminka ku tallaabsanayso, iyadaa iskeed u xallin karaysa. Professor Hagman waxaa kaloo tilmaamay inay dalka Itoobiya kaga duwan tahay dalalka qaaradda Afrika. Dalka Itoobiya maadaamay tahay dal aan iminka ka hor lasoo gumaysanin ay kaga duwan tahay arrimahaasi dalalka kale qaaradda Afrika. Sidaasi darteed dalka Itoobiya iyadaa dhibaatadeeda iskeed u xalisan karta. Itoobiya waxay u baahan tahay oo keliya waqti xadirkan in laisgarab taago oo lagu taageero hadba dhibaatooyinka kala jira sidii loo xalin lahaa, xalkii la gaadhi lahaana laga wada shaqeeyo. Haddii la doonayo dalka Itoobiya in nabadgelyo laga hirgeliyo, waxaa loo baahan yahay oo keliya in Itoobiya la isgarab taago si xal kama dambaysa loo gaadho. Kooxda argixisada ah ee TPLF 27-ka sannadood ee dalkaasi soo xukumaysay tacadiyo kala duwan ayay geysanaysay, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in faragelinta dalalka reer galbeedku ay ku hayaan dalka Itoobiya iyaga oo iska indhatiraya kooxda argixisada TPLF tacadiyadii kala duwanaa ee geysanaysay waa arrin khaldan, tallaabo khaldanna inay tahay, ayuu tilmaamay Professor Hagman. Kooxda argixisada ee TPLF tacadiyadii kala duwanaa ee ay geysatay waa mid dhibaatooyin kala duwan u horseeday dalka Itoobiya, taasina ay sababtay inay shacabweynaha dalka Itoobiya oo dhan ay ka soo horjeestaan mowqifka kooxda argixisada ah ee TPLF. Markaasi waxa uu tilmaamaya Professor Tobias in loo baahan yahay dalka Itoobiya in laisku garab taago xaaladda jirta sidii ay wax uga qaban lahayd oo si gaabanna muddo gaabanna ay nabadgelyo uga soo horseedi lahayd dalka, nabadgelyadana dib loogu soo celin lahaa. Arrintaasina ay tahay in la isgarab taago oo keliya Itoobiya si ay u xaliso dhibaatooyinka ka jira dalka Itoobiya. Halkaas ayaana lagu gaari karayaa xalinta dhibaatada ka jirta dalka.
Weli daawadayaal, halkaad sida tooska nogala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha. Haatanna magaalada Jigjiga ama haatanna magaalada Addis Ababa.
Xafiiska adeegyada xiriirka ee dowladda federaalk oo maanta kulan saxaafadeed la yeesha qaybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dalaga wax soo saarka beeraha ee dalkan Itoobiya la beeray ama la diyaariyey, dalagyada kala duwanna lagu beeray dhulbeereed kor u dhaafayo ilaa 2 milyan oo hektar, taasoo ay ka soo baxayso dalag gaarayo 340 374.5 milyan oo kintaal. Wasiiru dowlaha wasaaradda xiriirka adeegyada ee dowladda federaalka, Marwe Salaamaawid Kaasa, oo la hadashay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in uu qorsho u ahaa in la beero in ka badan 13 milyan oo hektar, balse la beeray in ka badan 12 milyan oo hektar, taasoo ka dhigan in 99% uu hirgalay guud ahaanba qorshihii ku aadanaa beerista dalagyada kala duwan iyo weliba wax soo saarka dalagga ee dalkan Itoobiya. Marwe Salaamaawid Kaasa, wasiiru dowlaha wasaaradda adeegyada xiriirka dowladda, ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in guud ahaanba dalagyadan kala duwan ee sanadkan soo baxaya iyo weliba kor u qaadista lagu sameeyey dhinaca wax soo saarka beeraha ay kaalin lixaad le ka qaadan doonto kor u qaadista dhinaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Haatanna magaalada Jigjiga. Kulan dood cilmiyeeda oo lagu qabtay magaalada Jigjiga uu soo agaasimay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba looga doodayay hadallada nacaybka iyo weliba guud ahaanba sidii looga hortegi lahaa hadallada nacaybka ee lagu faafinayo baraha bulshada. Kulankan ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo weliba qaar ka mid ah khabiirada iyo agaasinada xafiiska warfaafinta ayaa waxa ay sheegeen in bulshada loo baahan bulshada lagu wacyigelinayo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen hadallada nacaybka iyo weliba guud ahaanba fikradaha khaldan ee lagu faafinayo baraha bulshada. Haddaba qaar ka mid ah khubarada xafiiska warfaafinta oo ka hadlay arrintaasi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay waa panel discussion ama dood cilmiyeed ku saabsan xaaladaha degdega ah ee waddanka lagu soo rogay iyo sidii mataqaan nabadgelyada loo xoojin lahaa, iyadoo dood cilmiyeedkan loo qabtay ma taqaannaa sidii macnaha looga hortegi lahaa hate speech ama ma taqaannaa hadallada dadka kala geynaya ee xunxun, sidii macnaha loola dagaalami lahaa, mataqaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada loo xoojin lahaa ayuu ku saabsan yahay dood cilmiyeedkan, islamarkaana loogu falanqeyn lahaa sidii looga hortegi lahaa warbaahinta sida qaldan macnaha waxa weeye wararka u isticmaasha, mataqaan propagandada iyo kicinta bulshada iyo argagixinta bulshada, sidii macnaha loola dagaalami lahaa, ma taqaannaa wararka xaqiiqada ku salaysan mar walba warbaahinta ay u isticmaali lahaayeen, sidii arrimaha macnaha looga wada hadli lahaa loo xoojin lahaa ayuu ku saabsan yahay kulankeennan ama dood cilmiyeedkeenani. Marka saas weeye. Marka waxa weeye warbaahinta waxaa looga baahan yahay warbaahinta privateka ah inay mar walba ka shaqeeyaan xaqaa'iqa oo bulshada nabadgelyadeeda iyo nabadgelyada waddanka si guud inay macnaha ka shaqeeyaan. Mataqaan inta badan warbaahinta dowladdu xaqiiqada ayay ka hadashaa, laakiin warbaahinta privateka gaarka loo leeyahay waxa weeye inta badan propaganda isticmaalaan iyo warbaahinada dalalka dibadda laga leeyahay sida maxaan ku dhahaa Aljazeera oo kale, warbaahintaasoo kale inta badan propaganda isticmaalaan. Maadaama propaganda isticmaalaan, si macnaha bulshadeenni aan loo khalkhalgelin oo waxa weeye deganaanshaha iyo nabadgelyada waddankeenu uu sii waaro unu sii xoojino, innagoo midaysan xukuumad iyo shacab loo wada difaaco, inaynu kuwaa ka hortagno, warbaahintana aan ku wargelino macnaha waxa weeyaan qaabkii aan u wajihi lahayn, aan ula dagaalami lahayn macnaha kuwa cadowga ah waxaa ka sheekeynaya ama ma taqaannaa sida qaldan warbaahinta uga sheekeynaya, inaynu ka hortagno ayuu ku saabsan yahay dood cilmiyeedkeennan. Marka saas weeye.
Deegaanka Oromiya qaar ka mid ah goboladiisana waxaa haatan isu soo taraya xubnaha ka tirsan argagixisada Shane ee isku soo dhiibaya dowladda. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Gobolka Arsi ee deegaanka Oromiya ayay 20 xubnood oo ka tirsanaan jiray kooxda argagixisada ee Shane si nabada ay isu soo dhiibeen, waxaana sidaasi sheegay guddoomiyaha taliska bayaanka xaaladda degdega ee gobolkaasi Arsi. Waxaa degmada Munesa oo ka tirsan gobolkaasi Arsi lagu qabtay kulan dadweyne oo ballaaran oo ay ka soo qayb qaateen hogaamiyaal dhaqameedyada loo yaqaana baagadayada, odayaal dhaqameedyada kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba kulankaasi ayuu maamulaha guud ee gobolkaasi Arsi, Mudane Muuse Fofo, uu ka sheegay inaan marraba ayna dhici karaynin in lala safto cadowga doonaya inuu dalka burburiyo. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in degmadaasi Munesa odayaal dhaqameedyadu ay soo saareen waa baagadayadu go'aan ay ku cambaaraynayaan kuwa la safanaya cadowga doonaya inay waddanka burburiyaan. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in isla degmadaasi Munesa 20 xubnood oo ka tirsanaan jiray kooxda argagixisada ee Shane ay si nabada isu soo dhiibeen.
መጀመሪያ ለምነዋል፣ ፈልገዋል፣ ግባ ብለዋል። ወደ መንግስት ተመለስ ከጫካ ብሎ ልጁን እንትን ብለዋል። ከአሁን ሰዓት ጀምሮ
Iyadoo la adeegsanayo inay ka faa'iidaystaan xubnaha khaldan ee kooxdaasi argagixisada ku biiray, saasna ay ugu soo noqdaan bulshadooda iyo dowladdooda. Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Munesa ee ka tirsan gobolka Arsi.
በፍላጎት እጅ የሰጠ እንደ ማንኛውም ሰው ክብር ይገባዋል።
Baaqaasi nabadeed iyadoo laga duulayo in degmadaasi Munesa keliya muddo gaaban gudaheed lix xubnood oo ka tirsanaan jiray kooxdaasi argagixisada ee Shane ay si nabada isu soo dhiibeen. Wuxuuna sheegay in xubnaha sida nabadda isu soo dhiiba ay bulshada ku biiri karaan, shaqooyinkooda ay qabsan karaan, waxbarashadooda ay fulin karaan, oyna wax dhibaataa la kulmaynin.
Inagu dhismo ayaynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa. Cidda horumar inoo keenaysa ama ma garanaysaa bulshadeena inay horumarisa damacsan maaha cid qori wadato.
Nabadgelyadu waa shay aad u muhiima ka deegaan ahaan. Hadda deegaankeenna waxaa la dhihi karaa dalka waxa ka socda deegaanka ugu saameynta yar, maxaan ku dhahay, ayaana. Marka nabadgelyada hadda aan haysanno si aan u sii joogtayno, si aan u ilaashanno, waxaa habboon dhammaanteen ka shacab ahaan in aan la shaqeyno dowladda iyo laamaha amniga aan la shaqeyno, oo wax allaala wax walba oo lid ku ah, maxaan ku dhahdaa, amniga in aan kala shaqeyno.
Dhalinyartu waxay doonayaan cidda horumar keenaysa, cidda wanaag keenaysa, cidda nabadgelyo keenaysa. Tusaalahaan kale, 3 sano u dambeysa hadda deegaankeenna isbeddel nabadgelya ka jira oo aad u xoog badan. Isbeddelka nabadgelyada iyo horumarka deegaankeenna ka tisqaaday oo naacow aan 3 sano hadda u dambeysay aan helnay. Cidda doonaysa, ma garanaysaa, inay na geliso xaaladdii cabsida ahayd, xaaladdii walwalka iyo, ma garanaysaa, ku abuuraysa dhalinyarada argagaxa. Dhallinyaradeenna hadda se u badato waad aragtaa, markaad fiiriso meel kasta, shaaric kasta dhallinyaraa joogta. Xilligii hore dhallinyaradu qaxaysay, way tahriibayeen. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu iyana ku farxin cid doonaysa dalka inay dumiso, inay soo dhaweyso ama ay u anqaltaagto yaan kula talinayaa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo weliba hogaaminta xisbiyada siyaasadeed ee dalkan Itoobiya oo la hadlay ETV ayaa waxa ay sheegeen in faragelinta waddamada reer galbeedka iyo weliba tan Maraykanku aysan ahayn mid haatan soo bilaabatay, balse ay ahayd mid soo jirtay xilligii TPLF ay waddanka hogaamin jirtay. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Reer galbeedku faragelinta ay ku samaynayaan waddamada kala duwan ee adduunka inay xaddhaaf noqotay waxaa tilmaamaya qormooyin kala duwan oo taariikhda laga hayo. Dhacdooyinkaasi waxay noqdeen mid ay taariikhdu khadmadow ku qortay oo weli maskaxda aadamaha ku jirta oonan la iloobi karaynin oo weli markhaati dhaba noqon karta. Faragelinta waddamada reer galbeedku ay samaynayaan waa mid ay siyaasadoodana ku taageerayaan oo noqday cudur ayna ka bogsan karaynin oo gaadhay heer uu dhaqan u noqdo. Qormooyinka kala duwan ee taariikhdu waxay tilmaamayaan in faragelinta noocaas ee reer galbeedku ay samaynayaan muddo dheer ay soo jirtay. Washington Post ayaa qormo uu dhowaan soo saaray waxa uu ku sheegay muddadii u dhexaysay 1947-dii ilaa 1989-kii ee tiris taariikheedka Yurub, dagaalkii la odhan jiray dagaalka qabo ee adduunka, in Maraykanku 72 jeer uu isku dayey inuu xoog ku afgembiyu ku tuuro dowladaha waddamo kala duwan oo adduunka ka jira. Haddaba arrintaasi reer galbeedku ay caadaysteen, gaar ahaana dalkaasi Maraykanka, ayaa markana soo gaadhay dhinaca Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada waddamada reer galbeedka ee Maraykankuna uu ku jiro ee Itoobiya ku hayaan waxaa ka mid ah iyagoo ka baahinaya warar been abuur ah. Falalkoodaasina wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa cunaqabatayn dhaqaale ay dalka ku soo rogeen. Waxaa kaloo jirta in waddamadaasi reer galbeedka 11 jeer ay qabteen shirar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ah oo laga wada hadlayo arrimaha Itoobiya.
Oy doonayaan in Itoobiya cadaadis lagu saaro. Haddaba cadaadisyadaasi waxay noqdeen kuwa ayna marraba Itoobiya isku dhiibayn, muwaadiniinta Itoobiyana ayna isu dhiibaynin. Taasi beddelkeeda waxay keentay in midnimada muwaadiniintu ay sii xoogaysato oo dadaal sii sarreeya ay u galaan ilaalinta xornimadooda iyo qarannimada dalkooda. Haddaba waddamadaasi reer galbeedka oo dadaalkaasi lagaga guulaystay ayaa bilaabay inay degaan shirqool kale. Shirqoolkaasna wuxuu noqday inay dhahaan oo warar been abuur ay sii daayaan, iyagoo sheegaya in kooxda argagixisada ee TPLF ay dhowr kilomitir Addis Ababa u jirto, in kooxdaas argagixisada ay Itoobiya hareeraysay, oo ay bilaabaan in saraakiisha dowladda Itoobiya iyo maalqabeennada ay sasabaan si ay dalka uga cararaan. Xogo kala duwan oo soo gaadhay Ethiopian Broadcasting Corporation EBC ayaa sheegaya in markii ay ku guulaysan waayeen waddamadaasi reer galbeedka sasabaaddii ay bilaabeen in saraakiisha dowladda Itoobiya iyo maalqabeennadu ay Itoobiya ka baxaan, oo ujeeddadaasna ay ku guulaysan waayeen, inay habab kala duwanna ay isku dayayaan.
ጦርነቱ እዚህ ነው ያለው፣ የስነ አእምሮ ጦርነት። ውጡ እኮ ተብለናል። የአሜሪካ ከፍተኛ ባለስልጣን ውጣ ብሎኛል እኮ።
Noocyada dagaalku way badan yihiin. Waxaa jira dagaal maskaxda loo adeegsanayo oo maskaxda qofka la weerarayo. Waxaa jira sarkaal dagaaladu way noocyo badan yihiin. Waxaa jira dagaal maskaxda dadka lagu qaadayo. Waxaa jira sarkaal dowladda Maraykanka ka tirsan oo naftarkeyga ii yimid oo igu yidhi dalka isaga bax, nabadgelyadaadu khatar bay ku jirtaa. Ninkaasoo la yidhahdo Mudane Sisaay Haile Mariam oo ah guddoomiyaha xisbiga Rai, waxa uu sheegay.
Waagaag daawadayaal, guud ahaanba intaana soo afmeerin wararkii aad si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta reer Itoobiya ee ku dhaqan wadamada caalamka oo sameeya banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan faragelinta cad ee Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay ku hayaan Itoobiya. Guud ahaanba ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya iyo weliba ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta ayaa waxa ay burburiyeen kooxdii argagixisada TPLF ee kusoo duushay goobta lagu magacaabo Burka ee deegaankaasi Axmaar, deegaankaasi Canfarta. Sanadkan ayaa waxaa la sheegay in wax soo saarka dhinaca dalagga beeraha ee dalkan Itoobiya uu yahay mid lagu tabcay in ka badan 12 milyan oo hektar, kaasoo wax ka tari doona guud ahaanba dhinaca wax soo saarka dhaqaalaha dalkan Itoobiya. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku waramayay. Anigiyo dhammaanba asxaabtii kala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.